Haddaan helayo caawa in gobollada Somaliland inta la soo maro iyo degmooyinka nin wanaagsan ay ii doortaan, maskabkaan hayana waa wareejin lahaa, lacagtaan hayana waa wareejin lahaa.
Halkani oo ah hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay oo ka qabsoontay munaasabad lagu maamuusayey shaqaalaha ku guulaystay codka shaqaalaha, kuwaasi oo loo codeeyey. Haddaba waxaa ka soo qayb galay munaasabadani mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, golaha wasiirada iyo weliba xildhibaano, martisharaf kale iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba halkaasi waxa ay ka soo jeediyeen hadallo.
Jaicon oo ka socda Accountability-ga, oo ah isku xidhaha dhaqdhaqaaqa adduunka ka socda ee lagu maamuusayo dadka qabta shaqada fiican, ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay kana soo qayb gashay munaasabadda iyo weliba dadkii codaynayay oo ka koobnaa 77,000 oo qof. Waxaana uu sidoo kale u mahad celiyey Somaliland.
Hay-adda shaqaaluhu roolkii ay ku lahayd markaa inay dhiirigeliso oo ay u fududayso xulitaanka dadka la xulayo, maadaama yihiin dad u shaqeeya xukuumadda, inaan anugu markaa ku yeelanno runtii dadaal fara badan oo dhiirigelina. Laakiin goobihii lagu xulayey ee lagu dhiirigelinayay ee loogu codaynayay ama lagu kala saarayay runtii waxay ahaayeen goobo naga madax bannaan oo runtii ay fadhiyaan dad fara badan oo sharaf iyo karaamo leh oo ka mid ah dadkii markaa guddida ahaa ee kala saaray, inay caawa nala joogaan oo runtii iyaguna ay nala wadaagi doonaan in inputka ay geliyaan runtii ama dhiirigelinta ay geliyaan ay ka muuqatay markaa dadaalkaas. Waxaan jeclaa inaad daawateen shanta qof ee caawa la xusayo oo Sool iyo Sanaag, Togdheer iyo Maroodijeex iyo Awdal ka tirsani sababihii lagu xushay.
Qarsoon, dahsoon, laga warhaynin. Markaa shantan qof ee maanta caawa halkan aynu isugu nimid, waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Waxaad matashaan kumanaankii u dhintay Somaliland, kuwa u halgamay, u shaqeeyey, maanta u joogay, weli qaar u shaqaynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa weliba farxad gaara ii ah inay laba haweeni ku jiraan, oo mid ka mid ah weliba aan odhan karo ardaydii ugu fiicnaydana soo martay ayay ka mid ahayd.
Oo aynu muunayno runtii waa sharaf. Annaguna haddaanu nahay bahda caafimaadka, waa meelaha looga baahan yahay dadku inay daacadnimo ka muujiyaan, naxariis ka muujiyaan, integrity ka muujiyaan. Labadaa qof ee la xusay ee Guddoon iyo Doctor Siciid Axmed, labadaba waan u hambalyaynaynaa, si gaaraan ugu hambalyaynaya oo shantaba u hambalyaynayaa. Xusidaa la xusay, annaguna ka wasaarad ahaan si gaara baanu u xusaynaa labada doctor ee bulshadooda wanaagga ugu shaqaynaya. Haddaynu doonayno inay bulshada Somaliland ay noqo dadka wanaagsani korka soo maraan, waa inaynu barnaamijyadan oo kale aynu runtii dhiirigelino.
Dhiirigelintu waxay ka mid tahay shidaalka qofka bini'aadmiga ku shaqeeyo. Qof shaqeeyey oo muwaadina oo adeeg bulsho u qabtay oo lagu dhiirigeliyo, lagu hambaliyey shaqadii uu qabtay, waxay u tahay inay tusaale noqoto qof kale oo isaguna ku dhiiraday inuu shaqadaa bulshada u qabto si daacada. Ilahay waxaanu ka baryaynaa mas-uuliyadda iyo xilka aad bulshada u haysaana in idinku asturo. Annaguna waxaanu markhaati idinka nahay oon aaminsanahay weliba macallimiinta halka ila joogaa, Xasan ka mid yahay, Maama Faysal ka mid tahay, Xuseen ka mid yahay, inay yihiin macallimiintii aanu aaminsanay iyo maamulayaashii kala duwanaa ee sanadkaba darajada qiimaha noogu jiray.
Waxyaalaha noo soo baxay eenu ka baranay waxa weeyaan inay jiraan dad ay ka go'an tahay inay dadkooda jilicsan u adeegaan. Adeegga dowladdana waxaa wax u doontay sidaynu runta xaqiiqada markaynu eegno, dadka ugu jilicsan baa taga, een lacagtana haysan, awood badanna u lahayn inay meelaha private-ka tagaan, hadday waxbarasho tahay iyo hadday caafimaad tahayba. Marka in la eego dadka waktigooda u huraya inay wax u taraan, oo markuu qofku jilicsan inuu lacagna haysan, dhaqaalo ku filan, awood lahaynna, wuxuu jecel yahay qofka ugu naxariista badan ee ugu adeegga hufan leh in maaragtay uu helo.
Shaqaalaha caawa halka lagu abaalmarinayo ee shanta qof ah oo runtii aan isleeyahay wax alla wax ka maqani caawa oo dunida saarani ma jiraan. Sababtaan u leeyahay wax ka maqani ma jiraan, karaamada iyo sharafta iyo wanaaggu waxay ka sarreeyaan madaxnimada, maskabka iyo maalka. Anigu haddaan helayo caawa in gobollada Somaliland inta la soo maro iyo degmooyinka Nin wanaagsan ay ii doortaan, maskabkaan hayana waa wareejin lahaa, lacagtaan hayana waa wareejin lahaa.
Halkaa waxaa ku qoran accountability lab. Inay accountability waxa weeyahay qofku inuu isxisaabiyo, xaasib nafsak qabla an tuxaasab. Dadka markaad wax u qabanayso, ama iskaa wax u qabso ugu qabo ama aad u qabatid, inaad shaqaalee tahay, waana dhaqan wanaagsan, waana waxyaalaha aada iyo aad baan sababtii ugu faraxsanahay.
Waxaan tusaalaynayaa dee dhallinyarada maanta xaaladda ay xilligaa Hargeysana ku sugnay iyo maanta oo aynu halkan oo nabadgelyadan iyo xafladdan iyo xorriyaddan aynu ku caweynayno oo aynu ku dabaaldegayno. Markaa Siciid waxaan u sheegay, sadaqad baan u arkayey markaan Berbera joogay ee aan umulaha habeenkaa dadka dumarka umulaya aan tixgelinayey, waxaan bixinayay sadaqad. Habeenkaa khatar buu galay, uu dhalanayey. Waxaan u sheegaa inuu ku badbaaday sadaqadaan halkaan ka bixinayay. Marka saasaan kula taliyey inuu dadka jilicsan ee u imanaya, maadaama uu dhakhtar yahay, uu sidaa ugu naxariisto.
Intii ay socotay munaasibaddu ayaa lagu guddoonsiiyey dadkii ku guulaystay abaalmarinaha halkani, waxaana qaybaha hore galay shan qof oo ka kala socday gobollada kala duwan ee ay ka kooban tahay Somaliland. Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.